Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ula safatay gacanku dhiigle Muuse Biixi Cabdi ama maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii waxay isqarisaba maanta bannaanka ayay isu soo saartay, halka dhinaca kalena maamulka SSC Khaatumo ay jawaab degdega ay ka bixiyeen. Warbixintii u dambeysay iyo weliba hagardaamada ay weli dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaafiic teelteela ayaa dhacasa, kuwaas oo ay isku garaacayaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba maleeshiyaadkii marya calasta ahaa, kuwaas oo shalayto jab xoogani uu soo gaadhay. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay cisbitaalada waaweyn ee magaalada Burco oo la ciirciiraya meyd iyo dhaawac. Waxaa booqday Xirsi. Haddaba Xirsi muxuu ku soo arkay markii uu tegay cisbitaalada? Iyadana muuqaal iyo warbixinayaan idinka wada. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeya dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay waraaq ay kaga hadlayso dagaalkii ka dhacay shalayto dhankaas iyo Qorilugud iyo inta u dhaxaysa Galgal. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Xoosh. Waa waraaqda halkan idinka muuqata ayay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa ku qoranna waxaan filayaa badankiin inaad aragteen, intiinni aydan arkinna hadeerto arka. Runtii waa waraaq ama waa hadallo gafweyn ku ah maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena garab weyn siinaya argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in halkaas laba beelood oo walaala ah ay ku dagaalamayaan. Waa dowladdii dhammeed. Waxay sheegtay in halkaas laba beelood oo walaala ah ay ku dagaalamayaan. Waxay sheegtay in maamulka SSC Khaatumo ay joojiyaan weerarka ay qaadayaan. Halkaa waxaa ka cad inay si toosa ula safatay, u taageerayso, mar walba ay garab iyo qiil u siinayso argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Tan ceebteeda ma aha ee waa caadadeeda. Kal hore dagaalkii 9-ka bilood maxayna ogeen? Iyada oo 200 oo meyd iyo dhaawac ay yaalaan ayay beesha caalamka waraaq u dirtay kana dhaadhicisay in 30 qof ay ku dhinteen. Marka ha ka sugin inay dowladda federaalka Soomaaliya ay hadh kuu jiido, intay kaa jiiddo qoraxda iyo macaluusha inay geed hadh leh oo barwaaqo leh oo qabow ay kuu jiido, haba ka sugina. Haddaba waraaqdan laba ayaynu u kala qaadanaa. Waa arrinta koowaade, waa waraaq si toosa beesha caalamka ama international community-ga loo tusayo, welibana garab lagu siinayo maleeshiyaadka Somaliland, wax walbana beri looga dhigayo inaysan iyagu khalad lahayn, inaysan iyagu weerarka aysan soo qaadin, laakiinse la weeraray oo ay iyagu isdifaacayeen. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad aynu u qaadano waraaqdani waxay tahay in la doonayo in Puntland iyo SSC la isku diro, maadaama ninka waraaqdan soo qoray, wasiirka soo qoray, la yaqaano halka uu ka soo jeedo iyo weliba beesha uu yahayba. Sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadli jirin dagaaladii hore ee Laascaanood ka socday. Dowladda federaalka Soomaaliya kama hadasho dagaalada qabiileed ee koonfurta ka socda, Gede iyo Luuq haddii ay tahay, dhinacan iyo Mudug iyo Galgaduud kama hadasho, halkan Sure iyo meel ay ka hadasho oo kale ma jirto. Maxay tahay sababta ay uga hadlayso dagaalkan? Xataa haddii ay ka hadli lahayd, inay si cadaalada oo caadiya u hadasho ayay ahayd. Isku soo wada duuduub, tani way muuqataa inay weli hagardaamadii aan idiin sheegi jiray inay weli SSC Khaatumo ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu ka gudubno dhinaca kale. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna si cadho leh uga jawaabay waraaqdaas iyo go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Isaguna muxuu yidhi? Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle ayaa sheegay oo yidhi: gef iyo isyeelyeel ayuu u arkaa maamulka SSC Khaatumo waxa wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ku qortay halkan, waana arrin muujinaysa sida dowladda dhexe u sahlayso in maamulka gooni ugoosadka ahi banaysto dhiigga reer SSC Khaatumo. Beelo isma diriirin, maamulka fallaagada ah ayaa ku soo duulay dhulka SSC Khaatumo. Waa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo. Runtii jawaab cad oo waafiya ayuu siiyey, waana runtii meesha beela kuma dagaalamayaan, waa maleeshiyaadka, waa maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa banaysanaya dhiigga shacabka reer SSC Khaatumo. Waa dhulboobsi, iyagaa weerarka soo qaaday, waa la ogyahay tan iyo xilligii iyo intii dagaaladu ay socdeenba markhaati ayaa laga yahay. Halkaas waxaa kaaga cad inay xidhiir ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gacan ku dhiigla Muuse Biixi. Waxaa halkaa ka cad in bajad kasta, miisaaniyad kasta, qarashaad kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa u siiso argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, halka ay ka cuna qabataysay maamulka SSC Khaatumo xataa 0.1 inaysan siinin. Isku soo wada duuduub, runtii arrintani waxa ay u taallaa hoggaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne Firdhiye, hadal ha aamusnaanine, maantoo kale maalinaad aamusnaata ma aha. Runtii fadlan waxaanu kaa codsananaa inaad bulshada reer SSC Khaatumo inaad qanciso, inaad soo bandhigto ujeeddadaada, go'aankaaga rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan wax indhaha laga qabsan kara ma aha. Haddana waad ujeedaa, horey waan idinla wadaagay dhibaatooyin fara badan, maantana wataas wixii shalayta dhacay, dagaalka dhacay, weerarka cidda soo qaaday, wax walba iyada oo la og yahay, laga dharagsan yahay, ayay haddana suubaa salaaxasaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno halkii uu dagaalku ka dhacay shalayto. Waa inta u dhaxaysa Qorilugud ilaa iyo Galgal, Gocondhaale iyo Shangeedba. Madaafiic googoosa ama hub goosgoosa ayaa dhacaya labada dhinac, waxaana isku garaacaya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Ilaa iyo hadda ma jirto wax weerar toosa ama dagaal toosa oo dhacaya maanta. Way ka duwan tahay maalinimadii shalayta ahayd oo dagaal xoogani halkaas uu ka dhacay, kaas oo weliba socday in ka badan 12 saacadood. Waa dagaalkii ugu adkaa, ugu qadhaadhaa, uguna cuslaa ee ka dhaca dhanka hawdka ee ay isku hor fadhiyaan maryacalista maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada xaqdirirka jamaahiirta SSC. Isku soo wada duuduub, Qorilugud waa laga wada qaxay, waa cidla, waa faaruq, cidi kuma hadhin. Dhammaan shacabkoodii deganaa way ka qaxeen, waxay ka baqeen in gudaha laysugu soo galo, in gacanta lagu dhigo, in gacanku haynteeda ay ka baxdo gacantooda. Dhinaca kale, labada dhinacba gurmad xooggan ayaa soo kala gaadhaya, haddii ay tahay maryacalista maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudurka jamaahiirta SSC. Ciidamo iyo tikniko iyo weliba saanad military ayaa soo kala gaadhaya. Mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, daqiiqad kasta dagaalku dib ayuu haddana u qarxi karaa. Laakiinse hadeerto waxaa jira meydad fara badan oo ay maleeshiyaadku ay kaga carareen goobihii shalayto lagu dagaalamay. Ciidamada xaqudurka jamaahiirta SSC iyo shacabka SSC ayaa iyaguna isku dayaya intii karaankooda ah ay soo aruurin karaan meydadkii ay ka carareen iyagu, si aan halkaasi cudurro iyo bahaladu marka ay cunaan aysan u noqon dad cuneen. Ayay soo aruurinayaan intii ay ka gaadhaan, welibana way aasayaan. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa dhankaas iyo magaalada Burco. Isbitaalka weyn ee magaalada iyo weliba cisbitaalada kale ee bareefadka ah ayaa la ciirciiraya dhaawacyada iyo meydadkaba. Intaanan u gudagelin warbixinteenna, bal marka koowaad Xirsi aynu wada daawano.
Waxaa muuqata in dagaalkaasi uu yahay mid qorshaysan Oo la doonaya in lagu wiiqo qarannimada Somaliland, lagu soo duulay dadka shicibka ah ee deegaankaas, duulimaadka aan sababaysnayn.
Kani waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Wadani.
Waxaanu runtii u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay.
Waa Xirsi. Waxa uu tegay cisbitaalka ugu weyn ee magaalada Burco. Indhihiisa waxa uu ku soo arkay arrin aad iyo aad looga fajaco oo weliba looga naxo. Meydad buu soo arkay, dhaawacyo garaabo ah oo tacbaana ama sakaraada ayuu soo arkay, laakiinse waxa uu ku amray in dhaawacyada culus dhammaantood loo qaado dhankaas iyo magaalada Hargeysa, maadaama Burco aysan lahayn cisbitaal baahiyihii looga baahnaa oo dhan ama qalabkii oo dhan ama dawooyinkii loo baahnaa oo dhan uusan dhammaystirneen ama uusan oolin. Cisbitaalka Burco waynu ogeen waxyaabihii ka dhacay, fadeexadii ka dhacday, iyo in xataa la gaadhay markii loo waayey lacag shaqaalihii in dawooyinkii yaalay cisbitaalka in la gato. Runtii ma raba inaan dib ugu laabto, laakiinse Xirsi waxa uu go'aansaday, uu ku amray in dhaawacyada dhammaan laga saaro halkan, welibana la geeyo dhankaasiyo Hargeysa. Isku soo wada duuduub, Burco baroorta ayaa isqabsatay, baroorta ayaa isqabsatay. Xaafad kasta baroor ayaa ka yeerasa, guri kasta tacsi ayaa u taalla. Bal maxaa dhibay? Bal maxaa waxaa geliyey? Bal ma iska joogaan? Dhul aysan lahayn, arle aysan lahayn ayay doonayaan inay ku dhintaan. Bal hadda dhinte, aakhiranse maxaa ka horeeya? Marka la yidhaahdo war maxaad ku dhimatay, war maxaa laguu soo dilay, dee ma garanayo, mahee ma garanayo. Insha Allahu tacaala warbixinadii u dambeeyey halkan ayaad nagala socon doontaan. Waxaan si sharaf iyo cisya karaamo leh idinka codsanayaa idinkuna inaad meel fog gaadhsiisaan. Laygtu meel fog bay gaadhsiinaysaa, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Haddaba taniintani ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.